Like saar muuqaalka haddii aad bana soo booqatay, haddii aad nagu cusub tahana ha iloobin inaad subscribe saarto. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada muhiim u ah. Mowduucani wuxuu yahay: sideed ku ogaan kartaa qofku inuu caqli ahaan qaangaaray? Inta badan qofku qaangaarka waxaa la yidhaahdaa mid waa caqli, midna waa jir ahaan. Qofku 15 sano waa gaari karaa, qof weyn waa u ekaan karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkani caqli ahaan ma yahay qof qaangaaray? Mowduuca intaas ayuu ku saabsan yahay. Like saar muuqaalka haddii aadan hore usoo saarin. Waxaa ugu horeeya cuntada. Haddii aad aragto qof cunto uu cunayo soo sawiraya, haddana soo dhigaya social media, ogow qofkaasi ma ahan qof caqli ahaan qaangaaray. Jirka wuu ka yahay qof qaangaaray, laakiin caqli ahaan ma ahan qof qaangaaray. Labo, caloosha. Haddii aad aragto qof ay adag tahay inuu dadka cafiyo, calool ku qaad leh, cuqdad ay ka buuxdo, ogow qofkaasi isaguna ma ahan qof caqli ahaan qaangaaray. Jirka. Haddii aad aragto qof dooqiisu yahay quruxda qofka iyo jirkiisa oo aan dadka ku xulanaynin dadnimada iyo kartida, ogow qofkaasi ma ahan qof caqli ahaan qaangaaray. Afar, dadka kale. Haddii aad aragto qof aan naftiisa ku tiirsanayn, markastana dadka u dhow sida walaalihiisa wax ka suga, wax iskuday ahna aan samaynaynin oo uu wax ku qabsan karo, ogow qofkaasi ma ahan qof caqli ahaan qaangaaray. Shan, mano. Haddii aad aragto qof ka sheekeynaya dadka kale waxa uu u qabtay ama ku mana sheeganay ama xitaa ku faanaya qof kale waxa uu u sameeyey, ogow qofkaasi ma ahan qof caqli ahaan qaangaaray. Garta. Inta badan marka gar lagu jiro, waxaa gardarada la saaraa qofka dadka garta ku jira ay u arkaan ama kalsoonida ugu badan ay ku qabaan, si xal loo helo ugu yaraan macnaha. Haddii aad aragta marka qof intaasba aan fahmi karin marka garta lagu jiro, ogow qofkaasi ma ahan qof caqli ahaan qaangaaray. Toddobo, telka. Haddii aad aragto qof meel bulsho joogto ama isagoo gaari saaran ka sheekeynaya waxyaabo private ah, ogow qofkaasi ma ahan qof caqli ahaan qaangaaray. Sideed, waa qodobka ugu dambeeya, wuxuu ka hadlayaa dhalashada iyo mobaylka. Haddii aad aragto qof dhalasho inuu dhigto wax weyn ay la tahay, iyo haddii aad aragto qof mobile cusub marka loo keenaba inta mobilka sawir ka soo qaado social media soo dhigaya, ogow qofkaasi isaguna ma ahan qof qaangaaray. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday. Like saar muuqaalka haddii aadan hore like usoo saarin. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarto si muuqaaladu kugu soo dhacaan isla marka aan soo gelinana. Gambaleelka furo.